Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo munaasabadan casho sharaftaa ugu sameeyey hoteelka Saba ee magaalada Hargeysa ciyaartooyga kooxda Goodir ee ciidamada booliska Somaliland, waxaa ka soo qayb galay saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska. Ugu horeyna taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sarre iyo Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa ku bogaadiyey horumarka ballaadhan iyo heerarka darajo ee ay gaadheen ciyaartooyga ciidanka booliska u ciyaara ee kala duwan, gaar ahaana kooxda ciyaartooyga ee ku oroda magaca ciidanka booliska oo qaaday orodkii 5ta kilomitir darajooyinka koowaad, labaad iyo afraad, kuwaasi oo uu ku hambeliyeeyey guusha qaran ee ay u soo hooyeen ciidamada booliska Somaliland.
Dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa kooxda orodada oo shalayto guul wanaagsan, iyagoo horena guulo badan u keenay oo galay wanka iyo tuuga iyo foorka. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Guud ahaan ciyaaraha hadda socda waan hambalyeynayaa. Si wanaagsan oo degan oo nabadgelyo ah oo asluuba ayay u socdaan. Muhiimadduna waxa weeyaanuun kubaddu waa barcad iyo barmadow. Waxaan idin leeyahay uun barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Dadaala si wanaagsan oo nadiifa oo sidii wanaagsanayd, waayo innagu ciidan baynu nay. Ciidanka waxaa laga rabaa inay ka duwanaadaan ciyaartooyada kale.
Geesta kale, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu xusay inaanu inta taagtiisa ah waxba kala hadhi doonin horumarka hadba heerka ku salaysan ee uu gaadhsiin doono kooxda ku ciyaarta magaca ciidanka booliska.
Waxaa kaloo haddii la idhaha diyaar idin lahay wax kastoo aniga taliyahaan ugu xidhan inaan diyaar idinlaho idinla garab taagin haddii laha yidhaahdo.
Ka hor taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland waxaa hadal ka jeediyey munaasabadaasi gaashaanla sare Siciid Ismaaciil oo ah hogaanka ciyaaraha ee ciidamada booliska Somaliland, oo ku hambeliyey horumarka ay gaadheen kooxda ku ciyaar magaca ciidanka booliska Somaliland. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, Sarreeyo Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, oo isaguna munaasabadda hadal ka jeediyey, ayaa ku ammaanay dadaalka ay sameeyeen kooxda ciidanka booliska Somaliland, isagoo oo u rajeeyey kooxda kubadda cagtuna inay ka gaadho horumar ballaadhan tartanka ciyaaraha ee u bilaabmay. Sidoo oo kale waxaa munaasabadaasi mahadnaq ka jeediyey ciyaartooyga ciidanka booliska Somaliland oo u mahadnaqay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, iyaga oo xusay inay dadaalkaasi iyo mid ka sii sarreeya gaari doonaan, isaga oo inankii kaalinta koowaad galay orodka tartankii ka dhacay magaalada Hargeysa ee 5ta kilomitir ahaa uu xusay inuu horumarkaasi ku gaadhay dadaalka ay la dhinac taagan yihiin hoggaanka ciidanka booliska Somaliland.